Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Taariikh cusub oo ugub ah oo aan horay u dhicin, qaaradda Yurubna ka dhicin, ayuu dhigay walaalkeen garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimaaday daafaha dunida ayaa kulankaasi u daawasho tegay oo garoonka ka qayb galay, kuwaasi oo sidoo kalena ah u badnaayeen Soomaali, isla markaana calanka buluuga halkaasi kusoo bandhigay, ayadoo kaamirmaanada meesha howlka ku jira ee barnaamijka live-ka u tabanayeen ciyaartaasi qiimaha markaasi finalka aheedna ay inta badan ku qabanayeen calanka Soomaaliya marka laga hadlayo magaca garsooraha Cumar Cabduqaadir Cartan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad noo shabtaan, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa taariikhda, sida markaasi bulshada ugu qayb galeen, sida looga falceliyey iyo weliba waxyaabaha markaasi ay ka qoreen warbaahinada caalamka. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami ee Cumar Cabduqaadir Cartan waxa uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee markaasi oo aan Yurubiyan ahayn ee dhexdhexaadiya kulanka finalka ee UEFA Super Cup ee u dhexeeyey kooxaha markaasi PSG iyo Aston Villa, oo labadaba kusoo kala guuleystay Europa League iyo sidoo kale Champions League. Waxa uu dhigay taariikh cusub oo ugub ah oo aan horey u dhicin, isla markaana baal dahaba ka gashay xiriirka kubadda cagta adduunka, isla markaana noqday garsoorihii ugu horreeyey ebed ee loo doortay in markaasi uu dhexdhexaadiyo kulan heer saraa oo kubadda cagta ah ee dhinaca qaaradda Yurub marka loo eego. Sidoo kalena waxa uu magaca Soomaaliya ku qoray bog cusub oo taariikhda adduunka gashay, iyadoo la arkayay bulsho Soomaaliyeed oo kulankaasi ka qayb galay, isla markaana usoo daawasho tegay kulankaasi inay daawadaan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo keliya, oo aan midna taageerin labada kooxood ee PSG iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Sidoo kale bulshada kale ee ku dhaqan wadamada Yurub intooda badan waxa ay isku shubeen magaalada Salzburg ee wadanka Austria, halkaasi oo kulankii xalay markaasi qiimo finalka ahaa si aada ay usoo qayb galeen. Guushii uu gaaray Cumar Cabdiqaadir Cartan keliya kuma eka oo in midaasi mid shakhsiyan oo keliya kuma eke, waxa uu calanka Soomaaliya ka lulay masraxyada caalamka iyo weliba masraxyada waaweyn ee dunida. Waxa uuna xiisadaha waxay u yeeshatani mid markaasi ugu xiisaha badan kubadda cagta ee la daawado, iyadoo garsoorkuna ay geynayeen amaba iyadoona goobta ay ku ciyaarayeen kooxaha PSG, Aston Villa, oo usoo daawasho tageen kumanaan Soomaaliya oo ku dhaqan wadamada Yurub, kuwaasi oo calankeena watay. Marka laga soo tago shucuubta kale ee dunida, si weyn ayaa loo taageeray garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in markaasi calanka Soomaaliya dunidaasi uu ka babado, markaana uu meeshaasi gaarsiiyo. Dunida kubadda cagta waxa si aada looga hadal hayaa markaasi, ismarkaana u hambalyeeyeen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, islamarkaana waxa ay tilmaameen sida miisaanka leh ee uu garsooray kulankii adkaa ee u dhexeeyey kooxaha PSG iyo weliba Aston Villa, ismarkaana ahaa koobka UEFA Super Cup finaalkiisa. Waxaana xiriirka kubadda cagta ee UEFA uu markaasi ka qoray bog cusub, iyadoo Cumar Cartanne waxa uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee aan qaaradda Yurub ka soo jeedin ama u dhalan wadamada Yurub ee garsoore ka noqda finalka UEFA Super Cup, kaasi oo hore u dhicin midaasi. Sidoo kalena magaca Soomaaliya iyo kan Afrika oo dhan ayuu ku qoray bogga taariikhda kubadda cagta adduunka, kaasi oo si weyn maantay loo hadal hayo guud ahaan baraha bulshada. Halyeegii hore ee xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyo xulka naadiga kooxda kubadda cagta Juventus, Gianluigi Buffon, waxa uu yiri: "Waxaan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee uu garsoore Cumar Carte u maamulay ismarkaana u dhexaadiyey kooxaha PSG iyo weliba Aston Villa kulanka finalka ah ee UEFA Super Cupka." Sidoo kale waxa uu yidhi garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan xalay kubadda cagtu waxa ay markaasi siisay mudnaantii uu lahaa, maadaama kal hore dowladda Maraykanka cunsuriyad ay sameysay awgeed looga soo celiyay dhinaca magaalada Miami ee wadanka Maraykanka. Ha yeeshee dunida adduunka oo dhan iyo weliba qaaradda Yurub si aada ayaa looga hadalhayaa guushaasi uu usoo hooyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyowga ku dhaqan qaaradda Afrika oo si weyn ugu faanaya, maadaama uu ahaa garsoorihii 2025-ka noqday garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee Africa ee CAF Ayaa isna waxa uu hambalyo u diray garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan guusha taariikhiga ee uu xalay ka sameeyey masraxyada kubadda cagta adduunka. Sidoo kalena waxa ay tani u tilmaamay inay tahay markaasi ciyaartii ugu weyneed ee UEFA Super Cup, oo ah kulan final ah, in markaasi lagu aamino garsoore kasoo jeeda qaaradda Africa. Xiriirka kubadda cagta Africa waxay tilmaamay inay tahay mid markaasi taariikhi ah, ugub ah, isla markaan u horseedaysa dhammaan garsoorayaasha kale ee hamiga Cumar oo kale leh in markaasi ay kasoo muuqan doonaan masraxyada caalamka, loona baahan yahay in mar kasta ama kulan kasta ay qabanayaan ay ciyaarta si wanaagsan oo daacadnimo ay ku jirto ay u garsooraan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu Africa ku matelay masraxyada kubadda cagta adduunka, waana garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taariikhda dhigay, gaar ahaan koobka UEFA Super Cupka. Markaana waxa uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee qaaradda Africa ee aan markaasi qaaradda Yurub ka soo jeedin ee kulankaasi lagu Aamina, isla markaana dhexdhexaadiya. Soomaaliya iyo Afrikaba ayuu sharaf ku matelay. Guul weyn oo markaasi xusuus mudan ayuuna Cumar dhigay, ayaa lagu yiray bayaan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Africa, oo si weyn ay ula dhaceen hanaankii kulankaasi u maamulay iyo weliba sida markaasi hagarla-aanta ee kulankaasi ugu soo baxay. Cumar waxaa sidoo kale dhanka calawadayaasha ka ahaa oo ka caawinayay laba kale dhalinyara oo midna kasoo jeeda wadanka Jabuuti, sidoo kale kan kalena uu kasoo jeeda wadanka Kenya. Ha yeeshee saddexduba waxa ay kasoo wada jeeraan qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa, waxayna taariikh u noqotay in markaasi qof kasta uu hamigaas leh in uu ka qayb galo kulamada noocan oo kale oo aada ku waaweyn ee markaa lagu soo bandhigayo xirfadda iyo weliba aqoonta ay leeyihiin. Marka laga soo tago, Cumar waxa uu kulankaasi xalay kusoo idlaaday si guula, waxauna u mahadceliyey sidoo kale oo fariin bartiisuu ku qoray, waxa uu mahadceliyey Alla subxaana watacaala ka sokow xiriirka UEFA oo Yurub ah sida ay markaasi ugu aamineen in kulankaasi uu dhexdhexaadiyo, tan oo ka dambeysay markii Maraykanka uu loo diiday in halkaasi uu guto waajibaadkiisa qaran ee loo egmaday ee ahayd inuu dhexdhexaadiyo, loona doortay koobkii adduunka ee soo idlaaday ee lagu qabtay wadamada Maraykanka, Canada iyo sidoo kale wadanka Mexico. Ha yeeshee markii waxaa ka dambeeyey waxay noqotay in markaa Cumar uu Alla tala saarto, isla markaana uu sii laba jibaaro kalsoonidiisii ahaa in uu mar un leylin doono kulamada waaweyn ee koobka adduunka. Markii uu dib usoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulan weyn ayaa loo qabtay oo madaxda dowladdu ay ka qayb galeen. Si taa lamidana garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Intaasoo keliya maahan, sidoo kale waxa uu tegey ama booqday moolka weyn ee ku yaala bariga Africa ee BBS Mall, kaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda dowladda Kenya. Isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu horeen u mahadceliyey madaxweynaha wadanka Kenya, William Samoei Ruto, oo uu sheegay inuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Africa ee markaasi durbadiiba ka jawaaba markii Maraykanka laga soo celiyey. Sidoo kale madaxda kale ee Soomaalida ee kulankaasi ka qayb galay ayuu aada uga mahadceliyey sida diiran ay usoo dhoweeyeen, isla markaana ay u garab istaageen. Si taa lamidana kulan ay soo qabaqaabisay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya oo markaa arrimo kala duwan looga hadlayay xiriirka dalalka, ismarkaana lagu casuumay diblomaasiyiinta wadankan Kenya ku dhaqan uu isagu ka qayb galay, si weyn ayay diblomaasiyiintii halkaasi ka qayb gashay usoo dhoweeyeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, kuwaasi oo sidoo kale u kala ordayay in ay la galaan sawiro taariikhiya, maadaama uu yahay haliyey qaran oo qaaradda Afrika usoo baxay, geysi qaran oo sidoo kale ay guud ahaan shucuubta afka Soomaaliga ku hadashahay ay aada ugu faanaan guusha weyn uu gaaray iyo weliba sida markaasi loo garab istaagay. Haddaba marka aynu eegno kulanka uu ka dhacay dhinaca Salzburg ee finaalka ahaa ee uu ka qayb galay, si weyn ayuu kulankaasi u maamuusay, guul ayuuna kasoo dhammaaday. Sidoo kale bal ay isla daawano sida dadka ay uga falceliyeen iyo weliba aragtida markaasi ay ka dhiibteen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee
Do you guys know what's happening today? The return of our brother, Omar Artan. I am so proud of him. He is really inspiring me, and I hope he's inspiring you. I feel like his resilience, his determination, his ability to do it his own way is inspiring not just Somalis everywhere, but the whole continent of Africa. How proud are we to see that he is the first African referee to officiate the UEFA Super Cup?
I don't even know who's playing, y'all, but I know my boy is back. He's making headlines. We are supporting him. We knew he would get vindication. We knew he would get justice. We knew he would get his lick back because that is the Somali way. He's doing it with such grace. And that is what I am so inspired by. So, Omar, keep doing good work. Keep inspiring young Somali athletes, officials, but your story inspires us all. Thank you, brother. Keep it up. Keep going.
Cabdiqaadir Cartan inta badan waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ku booriyaa in ay ka tagaan waxyaabaha markaasi ragaadiyey guud ahaan dalkeena ee dhinaca qabaa'ilka la xiriira, qabiil qabiilka ku saabsan, isla markaana ay ka fikiraan sidii ay halabuur ula imaan lahaayeen, haddii ahaa lahayn kubadda cagta iyo weliba kuwa kale ee ciyaaraha kala duwan ee dalkeena ka ciyaara. Si taa lamida garsoorayaasha ayuu ku booriyey in sidoo kale iyaguna ay ka dhabeeyaan riyadooda ah inay leeliyaan kulamada waaweyn ee ka dhacaya qaaradda Africa iyo Yurub iyo weliba tan adduunka intuba, loona baahan yahay in qof kastahay uu naftiisa ku kalsoonaado, isla markaana uu ka dhabeeyo dadaalka uu markaasi uu doonayo. Si taa lamida boostiyo markaasi lagu baahiyey page-ka xiriirka Yurub ayaa waxaa ku dhignaa halkudhigiyo markaasi Cumar uu kaga hadlayay taariikhdiisa, uu leeyahay: "Anigu marna kama niyijibin, isla markaana wax kasta waxaan ku riyoonayay inaan leeliyo kulamo waaweyn oo ay ka mid tahay kulanka finalka ee lagu martiqaaday ee lagu casuumay isagoo lagu sharfay." Si taa lamida halkudhigyo waaweyn ayaa markaasi laga qoray oo ah in uu yahay nin markaasi ad adag, diyaarna u ah in markastahay uu leeliyo kulamada waaweyn oo uu ku mateystay sumcad iyo weliba karti, maadaama si markaasi hagarla-aana uu kulamadaasi u hagarbaxay. Kulankii xalay marka la eego si nadiifa ayuu u leyliyey, iyadoo sidoo kalena ay fajax ku noqotay dhammaan shucuubta kala duwan ee kulankaasi daawanaysay, kuwaasi oo si aada ula dhacay hanaanka uu kulankaasi u maamulayay. Inkastoo ciyaartooyda Aston Villa isku dayeen inay markaasi falqalado abuuraan, ha yeeshee waa uu xakameeyey kulankaasi. Sidoo kale qaybtii hore ciyaarta waa uu xakameeyey, qaybtii labaadna digniino oo jaallo ayuu siiyey, maadaama ay ka badbadiyeen waxyaabaha ay sameynayeen ay iska caddeed oo loo baahnaa in markaasi iyagu lagu canaanto. Wuxuu ahaa kulan markaasi si aada usoo dhammaaday si weynna. Markii uu soo dhammaaday ay labada kooxoodba u sacabtumeen markii garsoorayaasha biladaha la guddoonsiinayay. Si taa lamida waxaa halkaasi ka babanayay calanka Soomaaliya oo dadweynihii ka qayb galanay ee aada ugu riyaaqeen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenu kaga hadlaynay Cumar Cabdiqaadir Cartan guulka guusha taariikhiga uu soo hooyey intaas aynu ku saafmeeraynaa. Intaan mid kale mida kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag oo muuqaalka like saar oo asxaabtaa la wadaag. Mahadsanidin.